Dalkan dee iyo Etoobiya iska kaa xijin.
Sax.
Marka watuu ka dhex toosay, watuu orod ku tegay meesha.
Sax.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Muus ina Geelana ogaa, Xasan Shiikhna ogaa sheekada.
Sax.
Laakiin markii dambe uu si kale uga baxay. Anigu taasaan because yani Xasan Sheikh kooxdiisa qayb ka mid a tagtay. Markii badda laga hadlayay, Etoobiya bad ka hadlaysa maxay ka doontay Soomaaliya?
Sax.
Markii ay soo saartayna, ay shiraysayna, Eritrea isla markiiba watay ka hadashay oo ku tiri badaha iyaga lama soo agmari karo.
Sax, waa run.
Laakiin Xasan Sheikh guruubkiisa qayb ka mid ah ka qayb gashay. Marka sheekadan ina Geele iyo Xasanba way ogaayeen.
Sax.
Yay waxba isu kiin yeelyeelin, riwaayada idiin dhigin.
Sax.
Way la socdeen, wayna ogaayeen heshiisyada la saxeexanaya, amni iyo sirdoon iyo ciidamo maxay magac lagu sheegayo marka kuwa Afrikaankanu baxaan, balaaga libaaxyada madow miyaa mise libaaxyada cawlan, ma garanayo waxaa lagu sheegayey oo Uganda ku jirto, oo markay ciidamadan Afrikaanka baxaan iyagu si ay u joogaan meeshii, sheeko noocaasay wadeen oo ay la saxeexatayna Xasan Sheekh la saxeexday. Marka meeshan isyeelyeel badan iyo riwaayado badan iyo wax isku qooshan baa ku jira. Horta taa baddu waa taa, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: ninkan iminka in Abiib la oranayo, markii badda mu ka hadlay, muxuuse ka yidhi?
Wuxuu yidhi Anaa kuu haya, waabuu yidhi in markii ugaaskoodiiyo waxaa yidhi in la helo bad oo reer Seylac ay sidaa noqdaan way duuban tahay, wuu yidhi.
Su-aashaasaan doonaya inaan ogaado.
Waa runtaa, isagaaba ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Isagoo taageeraya in Etoobiya dee ay trade iyo wax la samaysto.
May yani ma markii Muusuu taageeray mise markii
No, ka hor baan ku nidhi, ka hor.
Ah, okay.
Markii ugaasyadoodii iyo ku warwareegayeen, ugaasyadoodii markay ku warwareegayeen.
Ah, okay.
Waa la hayaa abti, waa la hayaa, waa lagu hayaa.
Ha, markaasuu markaa wuu taageeray, sax?
Haa.
Ah, okay.
Markaasaa lagu kacay.
Marka eeg,
Markaasaa lagu kacay. Markaa way ku kaceen.
Sax.
Somaliland waa ma xitay baarlamaanku ahaa, way duuban tahay abti, ile meeshu waa aaladii.
Ah, si fiican. Okay, marka isagaaba sheekadaba taageero bilaab. Okay, marka halkaa waxbaa iga soo dhex baxay: Etoobiya dhaqaalahay dekad ku dhisayso xaggee ka keeni?
Maba haysa dee.
Ila Etoobiya iyada inaga liidata, inagoo intaasoo dhan burbursanayn bay iyadu inaga liidataa.
Waa run.
Waa kuwa ina dawarsanaya, inagu dawarsi uma tagno.
Waa run.
Iyaga dawarsi inoogu yimaada. Dhaqaalaha ay haysato, deyntii adduunka lagu lahaa bay iska bixin kari weydee. Etoobiya markaan leeyahay deked bay ii dhisaysaa, caqligan markaa waa caqli noocee ah? Markaa calaa kulli xaal, Etoobiya meelay degto oo ciidamo bad bay samaysatay, ay ciidamada badda dhigatay rabtaa, ma rabto dekeday wax kala soo degto. Meeshana weligeed iyo weligeedba annagaa le yiraahdaan, annagaa leh. Marka horta taasuu ka yiri, waa ka adigaa dee sheegay. Marka calaa kulli xaal, anigu hadalkayga oo kooban waxaan kusoo gabagabaynayaa: war jiraaba wuu soo bixi, waktiga dhow baa sheegi doonaa, taariikhduna cidna ma qorta, iyadaa is qorta. Marka anigu waan sugi doonaa insha Allah, haddii lahayna nooleeyaan gaadhno. Taas waa taas. Ta kalena, dadkan cadowga ku waashay, abtiyow, cadow, cadow, cadow. Ilaahay balaayo maalin dhow ama suxuunta duushaa soo weerartaa, suxuunta duusha sooma garan, suxuunta weerar, suxuunta duusha sooma garanaysid abti? Inaa lil Ilaahay bilo loogama yeedho. Ma dadka ma majinaa istusa abti, cadowga ku waaqasho waxay cadowgan.
Mayaabti, dad baa ku shaqaysta. Eeg, ninkani beriis eeg, waxaanay ku shaqaystaa uu 33 sannadood ku cunayay. Markaa markuu arko in wixii lasoo weeraray, wuxuu samaysanayaa guruub waxaanu difaaca. Bal cadow way sheega, bal cadow aan ina bixiyena Kaahin lahayn oo Isaaq leeyahay miyaad garanaysaa? Iyo Salaman Yuhuud cadow kale.
Dee iminka
Wallaahi male aan ina bixi ahayn. Haddana waxaa u cadowa, waxaa u cadowa kii lahaa war waxaan inaga qabta. Bal ka waran.
Dee maya, Soomaali unbaa u cadowba, cadow kale ma jiro, waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Soomaali bis.
Imika ciidankii uu inamadii yaraa uu qaaday, inamadii yaraa uu qaaday ee uu lahaa watareeri maanu geli, waa la laayay.
Soomaali bas cadow
Badhna waa dhaawac, lama sheegay.
Horta xagee ku dambeeyeen abtiyow?
Waa la qarinaya, waa la qarinayaa, waa la qarinayaa. Qofkii tuug ka yidhahda waa la qabanaya. Waa kusoo
Sidoo kale Amxaarada meesheeda, gobolkii Amxaarada bilaaya ba socotay, sababta loo geeye waa xay?
Dee waa in lagu dagaal galo oo waxoogaabaa weli taageersana Amxaaraa, ma ogtahay in maaha Soomaaliya loo soo Inay Abiy u dagaal galaan buu ugu geeyey.
Tahay meel meel dhibaato ku jirto sidee loogu geeyey ciidan loogu tababaraya?
Ma waxaad moodaysaa in wax kale loo geeyey? Waa hadiyad inaan xabad ka soo noqon.
Ah, okay abtiyow, aan soo gabagabeeya. Horta balaayo Ilaahay lagama doono, looma yeedho. Hadda wixii loo yeedhanayaaba malaadee yimi ilaa markaad Ilaahay wax wanaagsan baa laga baryaa dee. Marka laakiin Ilaahay balaayo ka doontid, marmar bay samadu furan tahay, moogtahay, oo dee ku beegmaysaa. Marka abtiyo, ta kalaan sheegayana iminka Soomaali Galbeeddii, Ciisihii, dadkii waxaan ka wadaa Soomaalidii iyo Canfartii isdilaysana waxa la waa lasoo gabagabeeyey. Markii la arkay Soomaalidii inay degaankeedii soo cesho rabto baa la yidhi waa la heshiisiinaya. Halkaana riwaayado kalaa kasoo kordhay iyo wax kale. Markii dadkii isku madhay oo Soomaalidii doonaysa inay degaankeedii soo ceshato baa sheekadii lasoo gabagabeeyey. Hadda waxa la way heshiiyeen baa la yidhi. Marka in degaamadoodii loo soo celinayo iyo in lagu yiri degaamo laydima soo celinayo, taa ma garanayo, laakiin sheekadii waa la joojiyey, arrintii waa soo gabagabowday.
Bal ka war.
Taasna ma garanayo cid si war saxa ka haysa hadday jirto, laakiin in lasoo gabagabeeyo la yiri waa la heshiisiiyey oo la yiri meesha ciidamada waxaa la keenayaa dowladda, dowladdii awalba hubka isku siinaysay ee doonaysay xagga kale soo caawinaysay. Marka sheekadaasna way soo gabagabowday kolleyba, waxa la way heshiiyeen. Marka waxaan fahmi waayey, degaamadoodii ma loo soo celinayaa, ma sheekada ma halkaasay ku dhamaatay, halkaa kale jooga la oranayaa, ma garanayno. In yar baan ku darsanayaa tii koonfurtana riwaayado yar yar baa ka socda, balaaya iswada dile koonfurtii oo dhan, dagaalaa ka socda. 91dii la sheegaya geela lagu soo qortay baa iyadana samadan baa furnayd, iyana baa socotaa. Balaaya is wada haysataa. Koonfurtii oo dhan ba is wada dilaysa. Hadda waxay isdilaya hadda Abgaalkii iyo waxay isdilaya Xawaadlihii. Abgaalku gudihiisa watuu isdilayay, balaaya saa isu wada dhex socotaa. Ilaahay faraj khayr qabaabta inoo soo dedejiyo, biyo nabada Ilaahay ha ku shuba insha Allah. Waan kugu dheereeyaa la macag.
Aamin abti, aamin. Waayahay, magac wanaagsan intaan abtiga u ahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan salaamay adiga aaladda inta ku jirtaba. Gabadha u dambeysayna waan maqlaayay ee heshiiska ka hadlaysay. Maanta dee arrimuhu Somalilandba kama baxsana, hawsha Somalilandba kama baxsana. Waa gurigii maxaan idhahdaaye, maxaan ku idhahdaye, meeshaa unbay maasha taagan dowda.
Waa gartay.
Waxa weeyaan anigu dee waxaan joogay dhul qabowgu 19 yahay. Idinka Canada dee anagu ma aragba 19 waa Jigjiga iyo dhulkaa, ma garanaysaa? Wuxuu qabow waa 19. Maantana waxaan joogaa 47, 47 baan joogaa. Shalaan ka imida dhulkaas, 47 baan taaganahay maanta kuleelka. Kowda Jabuuti baan ku suganahay haddan.
Waa gartay.
Dadkii aan la joogay halkaa Jigjigana in badan baan dee aaladeena kusoo xidhay inay kula xidhiidheen baan dee u maleeya. Haddaba de waxaan usoo gudbaynaa alaabtan kartaraysa ee Somaliland ka shidmaysa. Waxaa xagga ay dadku ka hadleen maan meel kale aan iyaan ka yar taabanaya anigu horta. Gabadh baa jirta halkan ka hadashay oo tiri gabdhaha intay soo ururisay tiri faqiir ba hala hadlina.
Maxaa tiri abti? Maxaan ku dhacay ninka odaga ahaa? Haa, sug sug, mamuud buu gala.
Iyada dhinacaadu uga shidmayaa oo iyada haddana waxay tidhi istaafurula waa ka noqday tiri.
Haye.
Oo ma garanaysaa fiqirnimadii dadkii oo dhan baa ku wada qayood oo yidhi.
Hayo, waxaa dhahay mataqaanaa?
Haa.
Sheikh Aadan Siiro miyaad ka amban ninkii ay sumeeyeen?
May, haa.
Ya.
Wakaade arrinkaasi, arrinkaa gabadhaasi dee sibay u hadashay hedo. Marka dee qaylada afka la wadageliyee layidhi manakaa dee caynkana manaka caynkana, adigu waxaa layidhi raaligelin bixi. Haddana halkaa bay timid. Taa dee taa iyada halkaa kaga baxo dee waa ruux haweenaya waxay ku hadashay dee iyadu qaadqaadba male.
Me Habar Awal oo dhan baa noocaas oo weliba Sacad Muusuu reer bariga iyo reer galbeedkaba ninka qadeeyay hablaa siiyaan, soo ma ogid? Mid xayraan waxa ma siiyaan.
Dee maya, sac Gabiley baaba diiday wax sac Gabiley nacay. Waa wax dameer nacay, soo ma? Sac Gabiley baaba diiday. Sac Gabiley baaba diiday oo yidhi ciyaalkaagiyo reerkaaga ku filow. Kow dee wax sac Gabiley diiday annagu raaci mayno. Kowdha iyadaaba ka sii liidata dadkaa oo dhan. Xaggaa inaga kaalay. Waxaan dee meesha ninka aaladda waxaad dadka u saaraysay Ciise iyo Samaroon. Horta Maxamed Habiib halkan hay joogo. Ciise iyo Samaroon baa u saaraysay. Ciise iyo Samaroon way gaarufanayaan horta. Kowdha gaarufas waxa la yidhaha unbay wadaan. Laakiin raganimadii xabad rasaasta qash lagu siinayay. Ya xabad hadda xabad rasaasta qash lagu siinayay. Raggaasi inay leeyihiin raggaasi anugu ma maleeyo, waa gaarufasho iyo maaragtay burbushi libaaxa maaragtay un baan u maleeya. Haddii ay raggaasi xabad rasaas hadday qash ka siiyaan ninkan Muuse Bixi, waa nin waayo hore kori, waa nin firaxa oo meel kasta imika lagaga qayliya, durmaanka lagaga tumaya, isagaa iska baxsan lahaa, isaga ayaa iska baxsan lahaa. Laakiin raggani waa gaarufasho unbay, waa soo baxa soo baxa unbay leeyihin. Halkee loo baxaya? Waa inaa wuxuu ay bilaabantay markaabaa la kala baxayaa. Ya ninkii baarlamanka joogay ee Dhulbahante ee baarlamanka joogay ee markuu ka baxay dadkaygaan la dareenaha yidhi, sow dadkiisa markii dagaalka ay bilaabeen maahan wuxuu baxay. Markuu dhiigu daatay, raganimadu ay timidee, nin kastiba naftiisa uu horay ay baashu saa u socoto, soo maaha wuxuu maaragtay anu dadkaygaan la dareenahay yidhi. Xaggan dee waxaa la wada waa khabarshal akhbaar baa la khabarshal akhbaar baa la oo waa gaarufusho un baan u arkaayo, wax ay maaragtay raggaasi ay ficil samaynayaan uma malayo. Waxay tira Carabtu casaa casaa mafeeri gaalaha bay tira, ushu waa tane au ninkii garaacayay de yaabay. Gowdhe.
Waa gartay.
Raggaasi anugu uma malay raggan masaakiintan maaragtay meesha iskaga dhabaraya ee cashuurta ummadda iska cunaya ee ninka Musabixi maaragtay wuxu tuurtuuraya unbay godkaa hortaa ka soo saartiin leeyihi. Hadday rag yihiin horta iyagaa bilaabi lahaa, raggan way soo bixi lahayn.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan raggii xildhibaan Abiib ayay noqotay. Xildhibaan Abiib isaga laftarkiisa siduu filayay waxba uma dhicin.
Waa run.
Dadkii oo dhan baa iskugu yimid oo intanba muu filayne. Wuxuu filayay inaa horta ciidankan xitaa soo hogaaminaya inay si kale u arkaan baasha qas kale ay u yimaado ayuu isaguba ka walaacsanaa.
Waa gartay.
Dadku laba weji iyo saddex weji ayay baashu u kala baxsan tahay. Ninkan xildhibaan Abiib isagu tiisa ayuu horta culays saaray.
Sax.
Waa nin ka baxsanaya Dabagale iyo Muuse Bixi. Ya.
Oo sheekadaba
Nin ka baxsana.
Sheekaduba kulanka laga cararaya iyo Dabagale.
Koranka iyo Dabagale ayaa laga cararaya. Waayo eeg, dadka biniaadamka ninba waxbay dhinac ka arkaan, soo maa? Marka anu markaan saa u dhegaystay ee saa u arkay wixii hore oo dhan shaar dhar kuleeg baa lagu gelin iyo wixii oo dhan aan isku wada geygeyo, waxaan u arkay nin labadaa nin ka baxsanayo. Waayo waxa weeyaan ninkani inta uu ololaha ku jiro Somaliland ha noolaatu yiri kow Kow, dadka meesha soo ururayna, isku soo ururayna, waxay wada sugayeen annaku haddaan Awdal iyo Salal nahay xisbi meesha kuma lihin ayay sugayeen. Ee waa inaan xisbi ku yeelana meesha oon magac ku yeelano. Daraa tooleed xisbigii ninkii magaasa profeseerka ahaa isagiina laga tuuray, xisbigiina la mamnuuco, waxba ma tiinlayin.
Haye.
Maanta isagu wuxuu u ololeynayaa Isaaqa kale soo socda.
Okay.
Kollaana kuma soo dirin, kollaana kuma soo dirin. Waxaan anna ku leenahay xisbigaan anna ku leenahay madax ka nahay, doorasha ha galo, kollaana kuma soo dirin. Waxa uu diiday kubadda iyo ciyaaraya uu fahmo karkariya sheegoo yidhi cajaladu halkii Jabuuti markuu tegay siyaasad bay arrintaa ahayd buulo karkariya halka ka sheegayo. Wixii Awdal State iyo wixii oo dhan uu ka reebo Muusuu isula baxay. Ninkii eryanayay unbuu isaguna isula baxay.
Waay.
Muuse Biixi ha dhaco unbuu yidhi.
Waay.
Dadkan meesha wada joogay dhalinyartana wax maanta aaladaa loo wada fadhiyaa waa laiswada ogyaho, nin kastaba baashu way taabatay. Marka ninkaas ee geesi geesi hal masayga weydaa la yidhi waxa seegtay. Annagu haddaan Awdal iyo Sal nahay reerkan unbaan ku daba faynaynaa, maxaan annagu waxaygii u samaysan weyne? Way seegtay horta taas.
Okay.
Waa aniga fikrad ahaantayda weeyaan.
Waay.
Isagu dee gaam kaloo ciyaaraya.
Waay.
Ummaddaa oo dhan maanta waxay wada sugayeen xisbigeen inaan Samaroon iyo Ciise meeshan wax ka noqdaan lama ogolo. Xisbigoogii baa la baabiyey ee maanta laga bilaabo annagu halkaabaan taagana inuu yidhaahdo iyaa dadku sugayay.
Sax.
Waa boodbooday, wuxuu Somaliland ha noolaato.
Waay. Waay. Waay.
Waa laga wada daba yidhi.
Waay.
Ee kursigiisii ninkaasi siyaasad buu ku daafacay.
Waay.
Kursigiisii siyaasad iyuu ku daafaco, wuxuu Muuse way arag dadkaaba wataayla ka dhigan.
Haa. Waa garta.
Laakiin Awdal iyo Salal xisbi iyagu ay leeyihiinoo Somaliland xakumaya muu hadan.
Waay.
Ragga iman doono ayuu yidhi, raggaabaan raacaynaa.
Waay.
Ragga iman doono waa kuma? Waa Muuse Bix, ninkan ka ordaya kow oo diyaarsaday meesha.
Waay.
Waa odaygii Ciro laba iyo ninkii de ku dhawaaqaya oo Muuse hele odhanay.
Haye.
Ku dhawaaqaya Muuse hele odhanay.
Ina garcase.
Ina Garcas waa saddexda Salal iyo Awdal wax ka soo jeeda ma jirta.
May.
Intii unbuu de isagoo ku faynayaa oo hawshiisii uu dhameeyey ninkaas. Halkaa markuu ku dhameeyey, midda kalena Muuse Biixi wuxuu ku noqday xanuun aan uuna ka soo koban karin.
Waay.
Xalay shalay wixii halkaa ka dhacay Muuse Biixi, haddii dhiigga laga qaadi lahaa dhiiggiisu 100 buu tegey.
Waay.
Nimankii eryanaya ee waafaqashiyo waxaanta ku haya xitaa Samaroonka ahaa shalay toole sankaraad bay noqdeen.
Waay.
Waa ka yidhi odayaal maaragtay, odayaal gagaboobay oo siyaasadda ku saaqiday ayaa intaa oo dhanba nacoyaamay, waa ka yidhi.
Waay.
Waa runtiisoo raggaasi ma ragga loo soo diray Buuni ee Buuni dhegaysanaya ayaa waa raggaa wuxuu farta ku fiiqay.
Hahe. Waay.
Odayga kale ee Daahir uu ku jira.
Waa run.
Maanta laga bilaabo uri madaxweyne ku-xigeen ma doonaynu uri foofoodka nimka marka la qabtee uu isaa qabto dabadeed weeya. Wuxuu ku leeyahay marka laga bilaabo maanta ee foodka raggaa maarta aad ugu ridii haddeeto madaxweynean doonaynaa.
Sax.
Shanta sanadood ee soo socotaa dhaafto.
Waay.
Wixii ka dambeeya haddeeto madaxweyne doonaynaa.
Waay.
Ragna halkan bay daba fadhiyaan oo way daawanaya u dhegeysanaya.
Waay.
Ragna halkan u fadhiyaan daawanaya dhegeysanaya.
Sax.
Dee isagu Kursigiisii daafac siduu doonaba ha ku daafaco.
Waay.
Muuse Biixina afarta beyni garja qaylaa kaga socota.
Waay.
Ma ina Abiibtani uu dhaawacan u geysto iska hagaajiya?
Haye.
Ma qoladii kale Awdal State la yidhaahe ee dul wareegaysa sida shinnida ayuu iska eegaa?
Haye.
Ma Ciise Gadabuursiga dagaal baan galaynaana ayuu iska eegaa?
Waay.
Ma ciidankii kale uu Amxaarka afka uga geliyey?
Waay.
Intaa oo dhan baa Muuse Bixi haysto. Maanta Muuse Bixi hadduu shalay tole markuu Daahir Rayaale meesha haystay wuu doobinayay, ilaa iyo Cigaal buu doobinayay ninkan Muuse Bixi.
Waa run.
Ninkii intaa oo dhan doobinayay maa taa yar baa dee banaanka keenoo xaar see keenay. Siduu u hadli jiray isagu si ka daran baa dee maanta loola hadlo. Shaarac dhan baa intuu lasoo jogsay Muuse Bixi hadda celi.
Ha wallahi.
Waa shaarac.
Abti isagoo daawanaya ma arkaysa isagoo daawanaya?
Waa marogalac de ha inuu daawado de waa waajibo ninka iska horjeediin.
Isagoo indha deeq matalaya, indha deeq, indha deeq.
Haa.
Ayuu wallahi daawanaya oo saa u dhalay oo dalbihiisaa isugu xoqaya, nacdali ku kortay.
Oo waxa caloosha waxa ka karsamaya ayaaba kaga daranba. Marka wuxuu yidhi maanta waad gashee, ninkaasi sidee u qaban lahayd ninkaasi? De haddeeto maanta hawl baa u bilaabantay. Nimankii madaxa soo duuban jirayna meesha way joogaan.
Waa run.
Maxaan ku idhaahayna meesha uu jooga.
Waa run.
Ninkii tolkii qoryaha iskugu dhiibayay uu jooga.
Ay, maxaan ku idhaahdaay?
Haa, maxaan ku idhaahaya, habeen shalay waxaan dhegeysanay mooyane mag baan bixinayaa isagoo lahaaban iyaan maqlaaye.
Munaafaqad bay ka ahayde. Kuwuu laayey kama hadlaye, kuwuu siriga ku laayey ee Garxajis kama hadlaye.
Kuwa dee kuwa de anu horta waxaan anu geysta miyaan ma ka hadlay? Kama hadli karo. Dadka kale, dad daayeerkii maaragtay dabada casee kale arki jiray unbuu wax walba yahay, tiisa ma arkaayo. Marka ninkaasi halkaas weyna hawshiis. Muuse Biixina haddeeta gabagabuu joogaa oo nafsiguu raggii hore ka geli jiray ilaa Cigaal, ilaa oday kabaa lagala baxay maaragtay ugu horreeye tuur la lahaa, raggii oo dhan nafsigii uu ka galayba.